Cumar Jaamac Faarax oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaasina ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbigii Udub, ayaa ka hadlay saameynta taban ee qabyaaladu ku leedahay nabadda iyo dhismaha qaranka. Aqoon-yahankani oo madal ay ku sugnaayeen dhallinyaro reer Burco ahi khudbadani ka jeediyey ayaa tusaalayaal kala duwan iyo dhacdooyin uu goobjoog u ahaa madashani ka jeediyey. Waxaanu dhallinyarada ku dardaaray inay ka fogaadaan qabyaaladda oo ah mid dagaal kula jirta fikirka tolmoon.
Kaga guuro oo qofku isagoo fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo ra'yigiisa u madax bannaan uu xisbigu doono u codan karayo. Laakiin waxay noqotay innaga dhaqankeeni marka la eego inay ina hagto caadifad, qabyaalad ku salaysan, aragti fog aan lahayn, nin waliba uu leeyahay. Iyo weliba waxaa sii raacsanayd inaanu qofku lahayn dulqaad inuu dhagaysto ra'yiga qofka kale ka soo horjeeda. Waxyaabaha ayaan darada ugu badan inoo keenana way ahayd. Waxaan garanayaa, waynu kaftamaynaa, way isnaqaanaa, Udub baan ahaa, xubnaha ugu firfircoon baan ahaa, afhayeen baan ahaa, political bureauga joogay. Reerka iyaguna xisbi Kulmiye bay wada taageeri jireen. Qofka reerka iga soo baxaa candhuuf bay igu tufi jireen. Wuxuu ii yaqaanay inaan ahay qof nasabadii ka tegey, dadkii ka tegey, laakiin ma oga in anigu ra'yigayga iyo dadnimadeeda iyo aqoonteeda ku socon karo. Waan challenge gareeyey, waan waday. Waxyaabahan ku odhan jira waxaa ka mid ah: waxaa doonaysaa soo power maaha, maanta powerkii baan joogaa, cidlana idinkala soo qaylin maayo oo kan ayaan la shaqaynayaa ila intay degayaan. Waxaa noqotay inay xukunkii qabsadeen. Tusaalaan usoo qaadanaya, nin baa wuxuu igu yidhi: reerkaan ahayo markaan shaqo doonto, marka la arko inaan nin reer hebelahay baa layga reebaa short listkaba. 3 sano kadib, iyadoo powerkii Siilaanyo qabsada arkay isagoo weli shaqala. War maxaa ku helay? Waa suutan maa reerkeenii xukunkii haysto. Wuu iga dhaqaqo, wuu cararay, because waa inefficiencygiis. Qofku markuunu aqoon lahayn, kalsooni lahayn, aragtuu ku socdo lahayn, ayuu qabiilka dabada gashanaya. Waxaan qabaa cidda qabiilka dabada gashanaysa inay tahay qof jaahila, aan aqoon lahayn, isku kalsoonayn, inuu keligii wax noqon karo aan ogeyn, inuu dad wax la qaybsan karo aan ogeyn, ee ku marmarsiyoonaya reer hebelnimo ayaa waxaa layga tegayaa. Waana ta aynu caawa isugu nimi inayn attitude-ka aynu bedelo, mindsetkaa bedelo, aynu dhallinyaradu arrinkaa bedesho, oo aan idin leenahay, aan weliba idin lahaa, doorashada marka la gaadho qofkaas oo aad u ololeynayso waa inaad ka fiirsato, waayo berrina waa la isbedelaa. Kaarhka marka lagaa xoqdo, khalaas, aad codkaaga maalintaasaa kugu dambaynaysaa. Laakiinse waa ta aan leeyahay inaynu mar walba emotional aynaa noqon, waxaan ka fekero leadershipka waxaynu ku doorayno ogaano, aynu challenge garayno mujtamaca badankiisa aragtidaa ka duwan ee aan visionka lahayn. Aad challenge garayn kartid oo dadka runta u sheegi kartid oo aad ku soo bixi kartid. Wax badan baana arrinkii iigu soo noqday, ixtiraam badanna aan kaga helay. Marka taas ayaynu rabnaa inaynu bedelo oo ku bedelo fikir, aragti, vision, iyo inaynu waddankeena aynu wax ka bedeli karo aynu samayno.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.